Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, wax yar oo fudud aa isku qabooji kartid afurka kabacdii. Maasha Allah, waana waxyaabaha halkan inoogu diyaarsan, waana ka heli doontaan. Si fudud u sameysanaysaa, maasha Allah, aadna waa uga heli doontaan. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada meel kasta aad joogtaan. Ugu horeynta halkan waxaan ku haystaa caramel cream iyo caramel. Waxaa kaleeto oo aan haystaa vanilla, waa ku bedeli kartaa heel. Waxaa kaloo haystaa sokor. Halkan waxaa ii yaala caano nus litir waaye. Insha Allah, asxaabteyda qaaliga, halkan baaket waxaa ku isticmaali kartaa nus litir caano ah. Waxaa kaleeto haystaa cambo iyo lix xabo oo buskud ah. Buskudka waa midka aana creamka dhexda ka lahayn, iyo labadaas xabo cambo aha ah. Any fruit ayaa ku bedelan kartaa, cambo keligiis qasab ma ahan inaad ku samaysatid. Fruitkaa jeceshahay ayaa ku bedelan kartaa, asxaabteyda qaaliga ah. Ugu horeyntii waxaan soo qaatay digsiga, waxaan ku shubanayaa caanaha. Caanaha hadday sida caano booro waa isticmaali kartaa. Waa nus litir, waa ujeediin, 500 oo mili waaye. Waa nus litir. Nus litirkaas ayaan ku qasanaynaa halka baakad ee karameelka ah. Halka baaket ayaan ku qasanaynaa halka xabo ee karameelka ah. Hadda waxaan furanayaa, insha Allah, karameelkii boodharka ahay. Waan isku qasana. Markaan isku qasa kadib ayaa dabka saari doonaa, insha Allah. Waa ujeedaan, kana waa creamkii, kaasna waa karameelkii boodharka ahay. Waan ku qasi doonaa, insha Allah. Waa soo furaya, asxaabteyda qaaliga ah, waan ku dhex darayaa. Markaan dhulka iskula qaso kadib ayaa dabka saara, insha Allah. Dab badan ma qaadanayo, 3 daqiiqo oo keliya ayaa dabka lasoo saaraya, insha Allah. Dab badan kaama rabo. Waxaan ku darsan doonaa, insha Allah, hadda faniiladii. Faniila haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa, waxaa ku bedelan kartaa heel. Qasab ma aha inaa faniila isticmaashid, dadku isku dooq maahan, qaar ayaa faniilo jecleen. Waa isku qasi doonaa, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Halka baakad waxaa ku isticmaali kartaa nus litir caano ah ayaa ku isticmaali kartaa ama 2 koob oo caano ah. Hadda waxaan ku darsanayaa sokorta. Macaanka qof walba siduu u jecel yahay ayay ku xiran tahay. Ani waxaan ku darsaday 3 qaado oo sokor ah because cambaha asagaa macaan ah, buskudkana wuu macaan yahay. Marka 3 qaado oo sokor bis ayaa ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa faniiladii, wax yaraan ku daraa, kuma wada daraa iyada dhan. Waan isku qasi doonaa, kadibna waxaan saaran doonaa dabka. Asxaabteyda qaaliga ah, dab badan ma rabyo, yuu kaa gubanin. 3 daqiiqo oo keliya ayuu dabka soo saarnaa. Markuu soo karkaro horaa ka dejinaysaa. 3 minute bislee la rabaa in uu soo karkaro. Ujeedaan, asxaabteyda qaaliga ah, ee dabkan soo saartay. Waan isku qasi doonaa, insha Allah. Waan isku qasayaa caanaha. Haddaa rabto kuleel waa ku qasan kartaa, qabow waa ku qasan kartaa. Waa isku qasaya, insha Allah. Marka wax yar iisoo karkaro waa ka dejisanayaa biidnillahi kariim. Diyaar waaye, asxaabteyda qaaliga ah, uma baahna dab badan. Hadda waxaan soo jarjara doonaa, insha Allah, furuudka. Marka aan kasoo degsado kariimkii diyaar ayuu ii yahay. Waa ujeedaan, dab badan ma u baahnayn. Waa ujeedaan, waa kasoo dejinayaa. Marka intuu iisii qaboobayo waxaan soo diyaarsanayaa fruutkii. Cambihii waan soo jarjartay, buskudkiina bacda waan kasoo fiiqa. Ujeedaa, cambaha saasaan usoo jarjaray, buskudkiina bacda ayaan kasoo fiiqay. Halkan waxaa ii yaalo baaquliga keega lagu sameeyo. Waxaan ku shubi doonaa waxyar saliid ah, kadibna saliidda ayaan la marmarinaa, insha Allah. Waxaan soo qaadanaa brush, saliidan ku marmarinaya, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa hadhow inuu si uusan iiga dhigin, waayo fridgeka la gelina soo maahan, 2 saacadood ayuu fridgeka kusoo duurayaa. Waxaa rabaa markuu baraf noqdo in aan kasoo bixiyo. Haddii aa ka rabti anfur, waxaa la rabaa inaad sii gelisid waqti horeeto inta aanan la gaarin anfurka, ama haddii aa rabti inaad cunto habeenkii 2 saac, haddii waa inaad sii diyaarsataa galabtii.
12-ka inaad sii diyaarsataa. Haddii aad rabtid inaad cuntid maqribka markii la afuraayo, aad rabtid inaad soo saaratid saxankani, miiska soo saaratidna, waa inaad 10 saac sii diyaarsataa. Waa inuu firiijkaada kugu sii jiraa oo afurka kaleeta markaad diyaarsanaysid baa sii diyaarsataa, firiijkaada sii gashataa si uu kugu noqdaa baraf, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, aad ayaan uga heli doontaan. Ramadaan bisle ma ahan, casuumaada usoo dhiga kartaa, caruurta casiri waa uga dhiga kartaa, maasha Allah. Waa wax yar oo macaan, caruurtana ay aad uga helayaan, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaan soo saarsaaray buskudkii. Markaa kow cambihii saaray, haddana waxaan soo saarsaaray buskudkii. Buskudka waan kusoo wareejinaa. Cambaha qasab maaha inaa camba bisle isticmaashid. Waxaa ku bedeli kartaa moos, waxaa ku bedeli kartaa strawberry, any fruit aa haysatay ayaa ku bedeli kartaa. Waxaa ku bedeli kartaa kiwi, any fruit aa haysatay ayaa ku bedeli kartaa, asxaabteyda qaaliga ah. Kow buskudkiiaan saaray, cambahaan saaray, haddana buskudkiiaan haddana cambihiaan saaray, haddana buskudkiiaan saaray. Waxaan ka dhigay laba dabaq camal oo ujeedaan, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan soo qaadayaa karameelkii diyaarka ii ahaay, waan ku shubayaa. Asagoo kulul ayaa isticmaali kartaa, wax dhiba ma lahan, waayo firiijka gelinaysaa, wuxuu ku jirayaa 2 hours, 2 saacadood ayuu ku jiraa. Marka dhib ma lahan, asagoo kulul ayaa ku shubi kartaa. Baca ayaan korka ka saaraa, insha Allah. Waxaan soo qaadayaa bacda jikada wax lagu dabooshto cuntooyinka, kor ayaan ka saaraa, insha Allah, bacda. Kadibna waxaan gelinayaa firiijka 2 saacadood kadib waan isku soo laaban doonaa, insha Allah. Saasaa bacda dhab ugu siiyey, asxaabteyda qaaliga, waa ujeedaan. Firiijkan gelinaya, markuu baraf noo soqnaa isku soo laabanayna, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waan isku soo laabanay, diyaar ayuu inoo yahay. Waan kasoo bixiyey firiijkii, wuu soo qaboobo, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday saxankii aan saara lahaynay. Waxaan kusoo diyaarsanay saxankii aan saara lahaynay, asxaabteyda qaaliga, ujeedaa. Saxanka waxaan ku shubayaa creamkii oo karameelka. Sidaas markaa ugu shubo, kadibna saxanka waxyara dhulka jug ku siiyey, saasaa ugu gedinayaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, asxaabteyda qaaliga ah, siduu inoogu soo baxay quruxdiisa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kor ayaan ugu shubi doonaa, insha Allah. Kor ayaan sidaas ugu shubayaa, maasha Allah. Waa ujeediin, asxaabteena, sida quruxda badan oo inoogu soo baxo, maasha Allah. Ka waran haddii aad saas ku saarata, qof aad ku horgeysid, maasha Allah, quruxdiisa. Waa jaranaysaa, saxankaa saaranaysaa, maasha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay. Waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan aa ila socotaan, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, asxaabta cusub ee igu soo biirta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aa ila socotaan, maasha Allah. Waa ujeediin, markaan soo diyaarsanay sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Halahan haddaa isku qabooji, sidaan ku dhahay, nafaqa daro kuguma dhaceysa iyo tabar la-aan soonka, asxaabteyda qaaliga ah. Oo ujeedaan, hadda waxaan soo qaadanaynaa midi, waa jaranaynaa, insha Allah. Waxaan soo saaranaynaa saxan. Qaybta taste gareynta anigaa wakiil iga idinka ah, anaa idii dhidhiminayo, insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa midi, waa jaranaya, insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa midi, waa jara, insha Allah. Sida keega camal ayaan usoo jarayaa. Waan soo jaraya, asxaabteyda, soo jara, asxaabteyda qaaliga ah. Saxankaas sidaas u saaranayaa, maasha Allah. Qaybta dhidhimiska anigaa wakiil idinka ah, anigaa idii dhidhimi doono, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, aad ayuu u macaan badan yahay, lagama sheekeyn kara macaantiisa. Qofkii taste gareeyo unbaa dareemi kara.
Lagama sheekeyn karo. Aad ayaa umahadsantihiin sida quruxda badanaa iila socotaan. Waa idiin mahad celinaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, siina share gareeya fiidiyoga. Intaa ka kulmi doono fiidiyo kaleeto, waa walaashiin oo idin leh farxad iyo.